Shirkadda Amal Bank ayaa $5,000 waxay ugu deeqday dekada cusub ee laga dhagax dhigi doono degmada Garacad ee gobolka Mudug, oo la filayo inuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu dhagax dhigo. Warkaasi waxaa Gaalkacyo nooga soo dirtay waryahayaga Sagal Siciid Taakil.
Shirkadda Amal Group ayaa deeq lacageed ku wareejisay guddiga dhismaha iyo qabanqaabada dhagaxdhigga dekada Garacad. Deeqdan oo gaaraysa $5,000 ayaa loogu talagalay qarashka xafladda dhagaxdhigga dekada Garacad iyo in lagu dhiirigeliyo ganacsatada siday uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha dekada, sida uu sheegay madaxa Amal Bank qeybta gobolka Mudug, Cabdirashiid Xirsi Qureex.
Oo ah Cabdishakuur Xirsi Qureex, madaxa Amal Bank gobolka Mudug, waxaanu halkan isugu nimi kulankani ahaa mid ku saabsan inaanu ku wareejinno maamulka ama aasaasayaashii ganacsatada asaasha dekada dhismaha dekada Garacad, inaanu ku wareejino lacag $5,000 ah, lacagtaas oo ah looga qayb qaadanaya kharashaadka xafladda dhagaxdhigga dekada dhismaha dekada Garacad. Arrintaas oo ay kaga qayb qaadanayso bangiga Amal oo ay weheliya Amal Group oo dhan intooda kala duwan, sida halkaa ku cad boorarkaba. Arrintaa waxaanu uga dan leenahay inaanu ku dhiirigelino ganacsatada isxilqaantay horumarka iyo ganacsiga ummadda Soomaaliyeed. Dekedani waa deked ummad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Waa deked ummadda Soomaliya ay ka wada faa'iidaysanayso. Waa deked ummadda Soomaaliyeed oo dhan macno weyn u sameynaysa. Waana deked ummadda Soomaaliyeed ay gaarayso, mid walba meesha uu joogo ay ku gaarayso faa'iidada ayay leedahay iyo waxtarka ay yeelan doonto, insha Allah. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay hirgeliyo dekedda mid shaqaysa oo lagu guuleysto oo waxtara Ilahay inuu ka dhiga, manfacadeena ummadda Somaliya dhan ay gaarayso, saamayso.
Cabdulqaadir Cali Xaashi oo ka mid ah maamulka shirkadda Wadaagsan ayaa uga mahad celiyey shirkadda Amal Group, isagoona kula dardaarmay ganacsatada inay ka qayb qaataan horumarka dalka.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Wadaagsan, waxaan u guddoomay lacag 5,000 ah oo aan ka guddoomay bangiga Amal Gaalkacyo. Runtii waxa weeye aad baan waxaan ugu hambalyeynaynaa ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen kharashka xafladda dhagaxdhigga dekedda Garacad iyo waddada. Labadaba way wada socdaan. Waxaa la socota waddadii Garacad Gaalkacyo ilaa Goldogob, marka way wada socdaan. Runtii waxa weeye waana ku dayasho wanaagsan oo in lagu daydo qolo walba ama kambani walba ama shirkad walba ay ku dayato Amal oo mar walba u taagan inay ka qayb qaadato horumarka dalka ka socda, noocay rabaanba ha noqdeene, mar walbana u taagan howlahaasoo kaleeto iyo howlaha musiibooyinka natural disasterka oo kale laftirkooda way ka qayb qaataan oo wixii yimaada ayadana qaybtooda ay ka qaataan. Marka waa u bogoodinaynaa. Waxaana lacagtaas mataqaana waa lacag runtii mar haddii si loo fiiriyana badan, si haddii loo fiiriyana haddii waxa meesha ka dhacaya, kharashka ka dhacaya waa dareemi kartaan oo meesha ku baxaya lacag aada u badan weeye. Runtiina shirkadda keligeed haddii aynan heli lahayn garab kama ay baxdeen. Waanu kusoo dhawey, waanu uga mahad celinaynaa, waana uga hambalyeynaynaa, waana u guddoonay lacagtaas. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaar ka mida ganacsatadii kasoo qayb galay xafladda ayaa dhankooda ku ammaanay maamulka shirkadda Amal Group siday ugu dhiiran yihiin ka qayb qaadashada horumarka dalka.
Aad baan ugu dhiirigelinayaa una bogaadinayaa. Waxaan ogahay Amal, kambaniga Amal la yidhaahdo, Amal Bank iyo weliba isgaarsiinta hadda ay soo wadaan, inay dhammaan ay ka qayb qaataan waxyaalaha ka socda dalka. Waana arrin runtii aan filaynay ugana fadhinay. Waxaan rajaynaynaa kambaniyada kaloo lamid ah Amal inaad sidaas oo kale ay mar walba ay investment waddanka u gashaan. Waddankaynu leenahay, waddankaan dib u dhisanaynaa. Amalna waxaan runtii aada ugu bogaadinayaa ka ganacsato ahaan inay mar walba hormood u tahay dalka dib u dhiskiisa, khayraadka dalka, khayryada lagu bixinayo dhammaan.
Sagal Siciid Taakilo, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.